Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii la magac baxay Aftahan oo idin alaaba ka daawataan Bulsho TV habeen kasta oo Jimcaha. Barnaamijkeennan oo aynu kaga hadalno fanka iyo afka iyo dhaqanka iyo suugaanta. Barnaamijkeennan qaybihiisii hore aynu ku soo qaadanay, haddii aa xasuusataan, waxa ay ahayd hees hawleeda xoolaha. Caawana waxaynu ku soo qaadan doonaa hees hawleeda rarada agabka aqalka Soomaaliga iyo cilmiga ku daahan aqalka Soomaaliga. Intaynaan gudagelin hees hawleeda rarada iyo agabka aqalka Soomaaliga, marka ugu horeysa haddii aynu wax ka tilmaano cilmiga iyo aqoonta ballaadhan ee baaxadda weyn ee ku daahan aqalka Soomaaliga. Aqalka Soomaaligu waxa uu samaysan yahay qaabka ama sida beedka oo kale, halkaasoo ay ka matala ama iskaga egyihiin qaab dhismeedka maamka adduunka ay culimada saynisku dhigtay. Aqalka Soomaaligu waxyaalo badan ayaa ay matalaan maamka adduunka iyo aqalka Soomaaligu iska matalaan. Waxaa ka mid a xagga qaab dhismeedka beedka oo kale ah. Laba, waxaa ka mid ah halka uu maamka adduunku ka leeyahay dhigaha loo iyo xariiqyada loo yaqaano longitude iyo latitude. Aqalka Soomaaligu isna waxa uu ka leeyahay lool iyo dhigo isdhaafsan oo kuwa u dhigan, halka maamka adduunka uu ka leeyahay xariiqyada loo yaqaano dhulbadhaha iyo kulaalayaasha, kulaalaha koonfureed iyo kulaalaha galbeed, oo afka qalaad lagu yidhaahdo equator, Capricorn iyo Cancer. Dhulkeenu waxa uu aqalkeenu waxa uu ka leeyahay udub dhexaad iyo laba udub xoog oo hareeraha ah. Halka maamka adduunyada uu ka leeyahay dhigta loo yaqaano Greenwichka ee ay saacadda laga qaato, cabirka saacadda laga qaato. Waxa uu aqalka Soomaaligu ka leeyahay wax la yidhaahda dhigdhexo, halka uu maamka adduunku ka leeyahay gibil kudmeersan oo la yidhaahda gibilka atmosfiyerka, kaasoo ah inta cufis jiidadku ka shaqeeya ama ay walaxi hoosu soo dhici karto. Aqalka Soomaaliga isna waxa uu ka leeyahay gibil la yidhaahda heryo, halka gibilka atmosfiyerkii ka kooban yahay hydrogen, nitrogen, oxygen iyo carbon. Aqalka Soomaaligiisna waxa uu ka kooban yahay kabad iyo caws iyo alool iyo saan. Runtii marka dabagal lagu sameeyo, waxaad ogaanaysaa in mid kasta oo ka mid ah agabka aqalka Soomaaliga saaran ama heryada mid wal kastaaba ay u samaysan tahay si cilmiyeysan. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadanno saanta, saanta waxaa loo sameeyaa habka qurhminta ama dhikeeyinka la yidhaahdo ayaa lagu sameeyaa, iyadoo looga faa'iidaysanayo bakteriya. Islaantii saanta samaysay waxa ay soo qaaday biyo, saanta geela ayay ku riday, dabeedna badhna biyihii bay quusisay, badhna way soo jeedisay. Muddo ayay daysay. Muddadaa ka bacdi waxaa ku dhalatay bakteriyo. Bakteriyadaasi waxay kala goysay saantii iyo dhogortii. Muddo ay islaantaasi la taqaana ayay ku kala jartaa. Kadib maalinta dambe ayay soo qaadaa saantii. Midi haddii ay soo qaadataanay kaga jari karteen unbay ayar soo qaadaa, dabeedna gacmaha unbay saa uga qaadaa iyadoo ka rifaysa. Islaanta ayeydeenyahay waxay aqoon u lahayd in waxani bakteriya yahay oo hadday deegaanka kusii dayso ay caafimaad darre kale keenayso. Sidaa daraaddeed dhogortii ay saanta ka dhishay ma sii daysay, god ayay ku aastaa. Islaanta ayeydeen waxay la socotay mar kasta in aanay bakteriyadii ka dhammaanee isla saantii ay ku hadhay bakteriya. Taana waxay kaga faa'iidaysataa, waxa ay u dhigtaa intay wadho oy qodinba saanta la kala jiido oo qodima loo taago ayaa cadceedda loo dhigaa. Waxay aqoon u lahayd oo ay garanaysay in fallaadhaha cadceedda ay dilaan bacteria, ilima qabatayga ama microorganismska loo yaqaano bacteria. Waxa ay islaantaasi halkaa ku dishay wixii ku soo hadhay, kabacdina saanteedii oo ay uga faa'iidaysatay bacterio Bakteriyadii ka badbaadisay gurigeedii iyo deegaankeedii, nafteedii, wixii soo hadhayna ay fallaadhihii cadceedda sunrayskii ku dishay ayaa ay ka faa'iidaysatay. In dhanka kale haddii aan ka istaago cawska, cawsku waxa uu laga sameeyaa harka ama cawska geedaha loo yaqaano timaha weelaha iyo maadhayo. Geedahaasi had iyo jeer burka ayay ka baxaan oo way dheeraadaan. Geedaha dheerarkooda ayaa waxa uu sababaa inuu ka qariyo burkii hoose lightkii, inuu ka qariyo ilayskii cadceedda oo uu kaarboonkii ka qariyo, dabeedna geedkii gunta ka dhinto. Xooluhu ma cunaan maadha iyo timahaweelaha, laakiin burka hoose cunaan. Si burkaa hoose u badbaado ayay islaantu uga jartay intan, iyadoo aad moodo inay taqaanay photosynthesiska, inuu geedku u baahan yahay light, inuu u baahan yahay carbon, inuu u baahan yahay hawo. Intaaba iyadoo aqoon u leh ayaa ay waxay ka goynaysay geedka xagga sare. Inta timahaweelaha ay jartay, haddii ay meel kale un dul dhigto, geed kale ayay hawadii kaga qarinaysay ama cadceeddii oo uu dilayay. Burkii oo ay u badbaadisay xoolihii ayay intii soo hadhayna ka samaysatay har, iyadoo u turaysa burka. Dabadeeto cilmigaas ayuu ku samaysan yahay. Dabeedna isaguna burku maydhaxda marka la jarayo geedka, maxaan ku dhahdayey, markuu geedku dheeraado ee xooluhu gaari waayaan, waa la jaraa si uu u ballaadho. Waxaa laantaa dheeree la jaray waxaa laga sameeyaa udub, udubkaa laga sameeyaa oo waxaa la yidhahdaa ruqurbaaleed. Marna geedkiibaa ballaadhanayo ruqur, markaa waxaa la yidhahdaa ruqur caareed oo kii dheeraabaa la jaray. Marka geedku ballaadhana ruqur baaleed baa la jaraa, kuwa baallaha la jaraa. Kuwa baallaha marka la jaro iyagana waa la diiraa. Dabadeedna waxaa xakabkoodaasi, jilowdooda ayaa waxaa laga sameeyaa kabad. Markaana geedkii lama dilina, waa loo daneeyey. Markii jilowdaa laga soo sameeyey, kabadda laga sameeyey, markii laga sameeynayey udubkana lama diline, waa loo daneeyey geedka. Markii burka cawska laga goynayena waa loo daneeyey geedkii, lama dilin. Markii, maxaan ku dhahdayey, loo baahday dhigtii, dhigtu waa qeybta xidda iyo xidid buu geedku kala baxay. Xidada maaha, qeybta xididka weeyaan. Qeybta xididka ayaa waxay leedahay xidid dheer oo dhulka gala oo la yidhaahdo xidid udub, iyo xidida hareeraha u faafo oo la yidhahdo xidid liif. Xidid liifka ka ugu soo sarreeya marka uu xagga dhulka usoo dhowaado, uu dhulka xaggiisa usoo baxo, had iyo jeer wuxuu sameeyaa geedihii ku dul beernaa ama ka dulbaxayay geedka agagaarkiisa ayuu ka nuugaa hawadii, ayuu ka nuugaa macdantii iyo biyihii ay ku noolaan lahaayeen. Geedkiina dibaddu uga soo baxaa. Dabeedna markay aragta xabaddaa dibadda u soo baxday ayay ayeeyooyinkeen had iyo jeer ka jaraan. Geedkiina waxba ma yeelin, xididkiisi iyo xabadii dibadda usoo baxday unbay jareen. Dabadeedna dhulkii ayay ka saaraan, dabeedna dhig bay ka dhigaan, way dubaan asephysics bay dabeedna si cabira ugu dhigaan. Kabacdina iyagoo kala garanaya ta dhigdhaxada noqonaysa iyo ta kuwii kale noqonaysa ayaa halkaa iskaga xidhaan. Si intay dubeen, bir kasta oo la laabayo waxa la mariyaa dab. Laan udub dhig kasta oo ay laabayaanna waxay mariyaan dab. Bir kastoo adduunku laabayna dab baa marka hore lasoo mariyaa, ama warshade ha samayso ama tumaal ha sameeyo ama cid kale ha samayso. Sidaa daraaddeed halkaa waxa ay aad iyo aad iyo aad uga faa'iideynaysa qaybta inay physics adeegsanaysa ad arkaysaa. Markana mar biology la adeegsanayo, mar physics la adeegsanayo, mar chemistry la adeegsanayo, baan isla aqalka gudihiisii baynu ka dhex aragnay kabadii iyo cawskii iyo saantii iyo dhigtii iyo udubkii iyo intiiba waan sharxay cilmigii ku dahaadhnaa. Waxaa jirta aloolka. Aloolkuna maryihii dadka ka dhammaaday hunka ahaa ayaa laga faa'iideeyaa, mar labaad lacagta laga soo saaraa. Dabeedna iyo duurka oo dhaadheeraado oo duurka xooluma cunaane, waxa yare ka hoos baxay riyaha aada u jecel yihiinoo kaasoo looga soo jaro riyaha si ay riyuhu intaa u daaqaan oo ay ugu baneeyaan. Dabadeedna duurka laftigiisana riyaha ayaa halkaa ka helo ay u baneynayeen oo ma garanaysaa, riyaha iyo sakaaradiiba aad u cunaa.
Marka umaynaan soconin inaynu aada uga sii sheekayno cilmiga iyo aqoonta ballaadhan ee ku daahan aqalka Soomaaliga ah, oo ah aqoon xeel dheer oo aan la soo koobi karin. Runtiina aan anigu aaminsanay saynisyahankii ugu horreeyey ee adduunyada maamka adduunku nooca u eeg yahay iyo sida uu yahay ogaaday inuu ahaa nin Soomaaliya oo uu ahaa ninka Master Bull ee aqalka Soomaaliga sameeyey. Aynu noqono sugaanteennii ku saabsanayd aqalka ama rarada. Waxa aynu soo qaadanaynaa heesta hararka ama cawska. Cawska waxaa loogu heestaa: cawskanow sabooldiidow hoyal, waqaan suuqa lagu dhiginay hoyal, 30 lagugu baayicinay hoyal, yaa sameeyey lagu odhanay hoyal. Waaye kabadda, heesta kabadda waxaa la yidhaahdaa, heesta kabaddu waa boqorada maansada, waa heesta heesaha, waa heesta heesaha ugu qatoda dheer leh. Waxaa ka mid a ereyadeeda: naagta kabadda lehey kaalin daraney adaankaydba sii dhigan. Sadarkeed waa kaa: geedba geedka u dheer laga galaaciyey, galool mudhay mulaaxdiyey, naagaan daa xidhanay doca dalooley, ninkaagii dabaysho awda laga keenyey, alalag dheeray ilbari laga soo aragyey. Waa ereyadeeda ama qaar ka mid a heesaha faraha badan haweenku. Kabadda waa la guulaa, guul haweenku way iskugu yimaadaan, dabadeedna markaa koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaaba yidhahde. Dumarka ayaa si wada jira u sameeya kabadda. Heesta aloolka waxaa iyadana ka mid ah heesaheedu way fara badan yihiin, tusaalayaalun baynu ka soo qaadanayna heesahooda. Alla waa xujoy oo waa xujoy, geel xerada diida waa xujoy, alla waa xujoy oo waa xujoy, xero kale ka danana waa xujoy, alla waa xujoy oo waa xuj, gabadh xilaha diida waa xujoy, alla kaas waa ka mid. Waxaa ka mid ah daah walaalkiiyow, doca wanaajow, dab nooleeya durqalinow. Waaye heesta maydhaxda, maydhaxda na hees bay leedahay. Waxaa ka mid a heesta: waylaaga laago waylaan galoola naamayla diira kula diiran maayo, amba way iska diiran oo maxaad ku diiran mididaydan daabcad. Marna waxay yidhahdaan: waylaaga laago daba huwan, waylaan galoola daba huwan, naamayla diiran daba huwan, kula diiran maayo daba huwan, amba way iska diiran daba huwan, oo maxaad ku diiran daba huwan, mididaydan daabcad daba huwan. Heesta xadhigga ama xadhkaha markay habluhu soo hayaan ugu heesaanna waxaa ka mid ayana: xadhigow sululuba sululubo, saaka sayla yar baan ka soo baxay, sayla weyn baan socod ku soo maray, aar saloolan ayaan ku soo baxay, aar salaamu calaykum baan idhi, aar salaanta maqaada buu yidhi. Waa heestii xadhigga. Heesta haanta ama dhiisha waxaa loogu heestaa iyana: naa fududo fududo, fara kuguma yaalina, ma furtaa lagaa dhamay, naayaa dhigdhiga dhabar yar, waagii dharaarowye sawmaba dhanaanaatid, haantii qaboy qoor yar, qool laba qaar laguu kala jar, laba qaalin kugu buubtay, geel jire ku qooraansay. Ereyadaasaa ka mid ah. Naabaayo beesheennu waa beele ceebeede, yaan subagallay bidine, yaan soo baxlay odhane, yaan bilistu ii shirine, baayooy bulloy ii bax, dirir oo dud oo muudso, reeraha mir oo maydhac oo midigta kaga kaalay oo murudna haw reebin. Waa heesta dhiisha ama haanta. Waxaa kaloo ka mid a Heesta mooyaha, mooyaha, ila tun, ila tun, ila tabantaabi, allaya ila tumaay, ila taakuliyaay, ma garat, ma caddee ha caddaato, canageel ha weekaato. Waa heesta mooyaha. Midxinka, midxinka, midxinka ayaa isna hees leh. Mar haddaan habaroobay, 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 hooyaday hooyadeed, ma haddaan habaroobay, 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 hooyaday hooyadeed, ma haddaan la masoobay, ayay tidhi islaantii midxinka ku heesaysay. Halkaa ayaa aynu ku soo afmeeraynaa maantana barnaamijkeenii Aftahan, barnaamijkeenii Aftahan oo aynu aalaaba ka daawataan Bulsha TV. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Aftahan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo magacaygu yahay Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye. Xagga kamarada waxaa inoo fadhiya Sakariya Cabdi Barre. Xagga iskudubaridka iyo edhitinkana waxaa inoo qaabilsan Xasan Barre. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulante.